الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي, soo dhawaada dhammaantiini barnaamijkan insha Allah tacaala. Waxaan rajaynaynaa inuu yahay barnaamij oo miro fiican maaragtay insha Allah tacaala. Halkan waxaa marti ah Cabdikaafi Cumar Xuseen iyo Muller oo taqaaniin oo cid kasta maaragtay taqaano. Labadoodii maanta maaragtay marti ii yihiin. Labadiina waxaan leeyahay maaragtay soo dhawaada, Muller iyo Cabdikaafi. Waxaan rabay Insha Allah walaalaha dhammaan waxaan ka codsanayaa in ay share gareeyaan muuqaalka insha Allah tacaala.
Waan dhownahay.
Waxaan idin leeyahay labadiina maaragtay soo dhawaada, Muller iyo Cabdikaafi. Waxaan rabay inaa ii sheegtiin siyaabaha ama qaabka maaragtay masiixiyadda maaragtay ay isticmaalayaan markay ugu yeerayaan maaragtay muslimiinta maaragtay gaalnimo ama ay rabaan maaragtay in ay ka bixiyaan maaragtay diintoodii. Waxyaalaha ay isticmaalayaan ayaa rabnaa inaa noo sheegtiin si oo yani taxadur oo maaragtay ka ahaano arrimahaasi oo ka fiirsano ayaa rabnaa insha Allah tacaala. Halkan waxaan kusoo dhaweynaya maaragtay Muller. Muller waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, adaa iskale insha Allah.
Aad baan dhowahay. Marka horeyse dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calayhi wabarakaatu. Dhammaan inta afka Soomaaliga ku hadashay muslimiinta waan salaamay. Aad iyo aad baan dhowahay. Runtii waa barnaamij aad wanaagsan, waa su-aal fiican weeyaan. Ilaahay kaa jazaa mariyo. Runtii su-aashaada haddaan kaaga jawaabo, kolley anigu nin waxaan iska ahaa muddo 12 sannadood ku dhex jiray hawshan muxuu ahaanba masiixiyadda oo aad iyo aad runtii aan iskaga jiray, aan magaranaysa aan la soo shaqeeyey. Horta runtii waxaa jirta iminka waddanka dalka amba dadka Soomaalida 100% waa dad muslimiin ah, sida xaqiiqada jirta amba sida la wada og yahay. Haddana dad waa jiri karayaan inuu magaranaysa qofka amba inuu markuu amba dambaabo amba uu magaranaysa iimaankiisu nusqaamo inuu magaranaysa diinta iskaga baxo oo magaranaysa amba diin kala qaato. Waa wax dhici karaya weeyaan, waana wax jirta. Runtii aniga waa lay tashkiiliyey, aniga idila hadlaya waa lay tashkiiliyey 2007dii dhammaadkiisii ayaa lay tashkiiliyey aniga oo ma garanaysaa masiixiyadda laygu
Muller wuu ka go'ay oo malaynayaa, dhib malaha, insha Allah waa sugi doonaa insha Allah tacaala. Cabdikaafi, adaa kugu gudbay insha Allah tacaala. Cabdikaafi, intee muddo oo la eg ayaa maaragtay waxaa ku jirtay gaalnimo? Manoo sheegi karta adoo raali ah insha Allah?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaamayaa ummadda islaamka ah, Soomaalida ah, meel walba joogta, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogo. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, aniga run ahaantii wax badan ayaan ku jiray koley. Marka maadaama yani siyaabo kasta ay ku ahaataba, qof walbaba siyaabo ayuu u galaa, inkastoo aan maalin dhexdaasna aan kaaga sheekeeyey wax walba iimaanka ay ku salaysan yihiin. Qofka haddii yani iimaanka uu ka gudbo waa dhibaato, waxaa laga yaabaa inuu diinta ka baxo, in ma arkin waxyaabo fara badan. Marka aniga siyaabaha aan diinta ugu baxay way badneed, waxaa yeelay nin dhalinyaro ah oo waxaan ahay Yurub. Marka adiga koley markii aan diinta ka baxayay, koley aniga waa waqti dhow oo aan Yurub soo galay. Markaan aan soo galay waxaa dhacday in ma arkino aan qolaayin fara badan oo u shaqeeya kiniisadaha iyo waxaas, anigoo yar oo dhalinyaranimadeyda looga faa'iidaystay in yacni ma arkino aan aadi jiray kiniisadaha fara badan ay ayaga aaminsanaayeen lay raacsii jiray, ma garata yaa. Marka adigu siyaabo kala duwanbo Waxaan aniga aaminsanaayba dee inaan ugu baxnay, ma arkino, inaan helno lacag iyo inaan adduunyo helno iyo inaan, ma arkino, aan howlo kale yaro galno, ma garata?
Sax.
Marka siyaabo badan, siyaabaha ee lagu soo jiitana waxaa waaye Soomaalida 100% waa dad islaan ah. Maadaama dad islaam ay yihiin aysan gaari karin, yani waxyaabo badanaa lagu soo jiitaa, ama ha ahaato lacag, ama ha ahaato brograamyo kale, ama ha ahaato dadka wadankii ku nool oo la yiraahdo canjalada beena inta loo shida la dhaho hadda dibaddaa idin geynaynaa. Adigu siyaabo badan bay ku imaatay, ma garatay adigu?
Waa gartay.
Saas aawadeed yani sidii baan, ma arkin, oo aan ugu baxay. Soomaali badan oo gaalaha ila soo xiriirtay waxay dhaheen waa inaan dadka Soomaaliyeed wacdidaa, waa inaan dadka Soomaaliyeed aan diinta ka saarna, ayaga dhanba, ma arkino, ay qaataan diintan Masiixa, ay Masiixa u imaadaan, waa Ilaaha nool, si ay dadka Soomaalida ugu badbaadaan. Fikirkaas ayaa
Macnaha qorshaha maaragtay meesha jiro, qorshaha meesha ka jiro, qorshahaasi oo la rabo dadka maaragtay Soomaalida ina diinta laga saaro, masiixiyadda ay kusoo biiraan. Arrintaasa maaragtay la rabaa maaragtay inaa la sameeyo. Qorshahaasna kolley maaragtay sida maaragtay qof kasta oo dareemayo waa qorshe oo lasoo dejistay. Macnaha dhibaato ama maaragtay dhib kama jiro hadduu qorshahaasi maaragtay maal maaragtay ku baxo ama maaragtay tacabkoodii ama daalkoodii inay geliyaan, waa suurtagal weeyaan. Laanna waxa weeyaan hadafkaasi ayay rabaan maaragtay inay sameeyaan, hadafkaas inay gaaraan ay rabaan. Hadafkaasi muxuu yahay? Soomaalida maaragtay in gaalo laga dhigo oo masiixiyiin laga dhigo weeyaan. Cabdikaafi oo kuu soo laabanaya, Mullera soo laabtee. Muller, hadalaa noo waday, waxaa maaragtay noo sheegaysay muddada oo gaalnimada aa ku jirtay iyo siyaabaha ka hadlaysay oo nimankani dadka maaragtay ugu yeeraya maaragtay gaalnimada. Tafadal.
Ha, marka raalli noqda haddeer. Ha, baytariga iyo magaranaysaa isagoo wax dab igu dhicin ba ayuu iga go'ay. Waa runtaa kan waday wada maqlaysaan. Marka waxa weeyaan muhiimaddu marka aan saan idiin sheegayey, magaranaysaa aan masiixiin aniga dhowr iyo 10-kaas sannadood aan ku jiray, ma garanaysaa, la i tashkiiliyey oo qolo, ma garanaysaa, masiixiyiin ah oo, ma garanaysaa, amba meel cilaaqayeen ay runtii, ma garanaysaa, ay waxyaalo fara badan oo igu tashkiiliyeen oo soo jiidasho wax la yidhaahdo ay sameeyeen baan ka hadlayey. Runtii arrintaasna waa arrin jirta.
Wuu ka go'ay sida maaragtay noo sheegay. Waxaan umalaynaa bateriga maaragtay ka dhacay. Dhib ma laha, horey u soconayna insha Allah tacaala. Cabdi, waxaa noo sheegtay macnaha qoladaani ma qolo oo maaragtay oo yani oo group ee miya isku xiran yihiin? Waa dad oo maaragtay isku xiran oo group ee miya, ama dad hal hal maaragtay u shaqeynaya miya, ama qaabkaas miya waxooday?
Wallaahi run ahaantii macallin, oo haddaan runta kaaga sheego, kolley qolooyinkan Soomaalida masiixiyiinta ah run ahaantii waa qolooyin fara badan, waa guruubyo ayaga dhan yacni ma arkino usoo tafaxeetay ummadda Soomaaliyeed ee islaamka ah in jidka laga habaajiyo oo loogu yeero gaalnimo iyo shirki, si ay, ma arkino, ay dadkii Soomaaliyeed ee u fidneeyaan. Run ahaantii ayaga dhexdooda waa dad fara badan oo yacni soo gala wacdiya, yacni dadka Soomaaliyeed ee ku yar tahay aqoonta diinta ah, aan cilmiga lahayn, si diinta looga habaabiyo. Waa i maqashahan u malaynaya sidaa jeclahay, si diinta looga habaabiyo, si loo dareensiiyo in, ma arkino, diinta islaamka ah aan ku dhalanay, alxamdu alshukru, maadaama dad islaama aan nahnay, In diinta yacni laga habaajiyo oo la tusiyo waddo kale. Marka qofkii Soomaali ah ee yacni dhalinyaro ah ee daawada ee maankiisu yaryahay ama iimaankiisa yaryahay, waxaa laga yaabaa si tartiib ah inuu ayaga ugu biiro oo u fidnoobo. Maxaa yeelay dad badan oo waxaa jiraan Soomaali ah waxaas markay dhegaystaan iska raaco oo magacyo badan ay samaystaan oo wadamo badan ay kala joogaan, way isqariyaan oo wadankii iyo dalkii waa jiraan. Marka waxaasoo dhan waxay fidnaynayaan ummaddeeni Soomaaliyeed oo loo rabay in loo istaago dadkaas si yacni ma arkino loo bara runta, maadaama annaga dad islaaman ana 100% islaamnimada inaan ku dhimanno oo dadkeena aan wacdino oo dadkeena aan runta u sheegno. Alxamdulilah shukur, anigu maanta qof Islaam ahay, Ilaahay subxaana qaadir ayaan u tooba keenay. Waxaana jeclahay inaan ummadeyda aan la wadaago wax walba oo aniga igu soo dhacay. Alxamdulilah shukur, Ilaahay baan ku shukrinayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaan rabay maadaam qoladaasi waxaa tihiin asxaaba aheedeen, macnaha waxaan rabay inaan kaa fahmo kolley dadkana maaragtay kheyra maaragtay ula rabtaa, walaalahaagiina maaragtay kheyra ula rabtaa. Ma isku daysay inaad la hadashid qoladii oo shalay saaxiibo aheedeen, saaxiibana waxaa ku aheedeen maaragtay macnaha isku masiixiyadda maaragtay ku jirteen, waxaa aheedeen dad oo maaragtay friend close aheedeen? Ma isku daysay inaad la hadashid oo waanisid oo dhahdid dariiqa xaqa tusisid oo islaamka maaragtay kusoo laabta? Ma isku daysay arrimahaasi, ma samaysay?
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan iskugu dayay, dad badan baan la xiriiray, dad badan oo ayaga ka mid ah oo aan dhahay diinta islaamka u kaalayo. Dad badan oo waxaa jiraan, ma garanaysaa, familadoodii ay kala hardhaseen markii ay Masiix ay qaateen. Dadkaas hataa familadoodii maadaama aan la hadalsiiyey oo aan iskugu keenay oo yacni si looga dhaadhiciyo, inkastoo dadka Soomaaliyeed qaarkood ay diinta islaamka ugu baxeen cuqdad ay u qabaan familadooda, ma garatay, ama abuse ay abuse gareeyeen familadooda ay diinta ugu baxeen, ee cuqdadaas ay hadda ay la jiifaan. Dadkaasna qofka adiga ka mid ah oo familkaada ka mid ah wuxuu diinta usoo laaban karaa markii aa weji wanaagsan aad tusiso. Laakiin qof aad caynayso oo dhahayso waa ku dilayaa, saan baan ku yeelayaa, sidoo kusoo laaban karaa? Waayo diinta islaamku waa nasteexo, waxayna u baahan tahay qof walbo oo yacni aad aragtaa inuu diinta uu ka shakiyo uu ka baxay inaad wacdiso, inaad ma arkin runta u sheegto, inuu fahmo waxa ay runta tahay. Marka diintan masiixiyadda la dhahayo ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika ee dadka Soomaaliyeed waxaa loogu faafinayaa waa shirki in la gaarsiiyo ummadda islaamka ah, in ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed laga lumiyo dariiqa ay haystaan. Marka taana waxaa loo gudbi karaa annaga oo gacmaha isqabsano, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah, hagaag. Okay, macnaha dad ma jiraan oo soo laabteen ama weli waxa weeyaan waxaa ku jirtaa dadaalkii baa ku jirtaa, waxaa rajaynaysaa in dadkaasi inay soo laabteen, inay soo laabtaan, maaragtay diinta kusoo laabtaan?
Si fiicanaa u rajaynayaa, si fiicanaa u rajaynayaa. Rag iyo dumar u badan Soomaali oo yacni ma arkino masiixiyiin ah. Marka aniga islaamay isoo cacay, maxaa dadkii kala kulantay dhahay, dadki waa isoo dhaweeyeen aan ku dhahay, qaarkoodna jecel inay hadda diinta islaamka ay kusoo laabtaan, ay fikirka wanaagsan ay qaadan doonaan aan rajaynaya insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, waa hagaag, hagaag, maasha Allah. Ayib, maxaa la yidhahdaa qoladaani masiixiyiinta maaragtay ma haystan dad? Haye.
Su-aal baan iga jawaabto, maadaama aan waa hore mar yani islaamkaan ka baxay oo haddana aan islaamka aan kusoo laabtay, kasoo xiriira ayaa jiro Oo dhahayaan maadaama qofka Soomaaliga ah oo islaamnimo ku dhashay hadduu islaamka ka baxa ma ku soo laaban karo. Su-aashaas inaa iiga jawaabta ayaan jeclaan lahaa.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Maaragtay qofka hadduu maaragtay diinta kusoo laabto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala maaragtay wuxuu yidhi in uu yahay maaragtay ghafuur raxiim. Aayadda ay dhehaysa maaragtay: "Kayfa yahdi illaahu qawman kafaruu bacda iimaanihim washahiduu ana arasuula xaq wajaa'ahum albayinaat wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin." Markuu sidaas yidhi, ulaa'ika jazaa'uhum ana calayhim lacnat Allah, lacnadii Ilaahay maaragtay ayay maaragtay saaran tahay, walmalaa'ika wannaas ajmaciin. Laakiin istisnaa'a meesha ku jiro waxa weeyaan ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu faina Allaha gafuurun raxiim. Macnaha qofka hadduu tooba keeno oo camalkii maaragtay fasaadkii shalay waxaa maaragtay ahayd qof oo mathalan oo dadka gaalnimo maaragtay ugu yeeraya, haddana maaragtay maasha Allah waxa weeyaan qof waxaa tahay oo dadka diinta maaragtay xaqa ugu yeeraya oo soo celinaya. Yani subxaan Allah, maaragtay Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu yidhi: "Ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu faina Allaha gafuurun raxiim." Ilaahay tabaaraka watacaala maaragtay dembigaagii wuu ku dhaafaya, ma fahantay? Fa qofka hadduu maaragtay tooba keeno oo dembigaasi maaragtay ka baxo oo dib ugu noqono maaragtay oo la imaado maaragtay shuruud maaragtay toobadii, Ilaahay tabaaraka watacaala maaragtay toobadiisii waa tooba maaragtay maqbuula weeyaan. Qofka dhahaayo maaragtay toobadiisna ama aqbalayo waxa weeyaan hada maaragtay yaquul bima laysa lahu bihi cilm, ma fahantay? Ilaahay maaragtay baab tooba maaragtay way furan tahay, qofka wuu soo laaban karaa, ma fahantay? Ilbaabka maaragtay wuu furan yahay. Waa yani runtii ahaan cidda oo sidaas dhehaysa waa shay oo maaragtay oo diinta maaragtay islaamka maaragtay qaban weeyaan. Arrintaasi arrin oo maaragtay oo diinta islaamkaas dhehayso maba aha abadan. Nacam.
Alxamdulilah.
Waa fahantaa umalaynaya insha Allah.
Marka ku soco, su-aal kale rabti inay weydiiso.
Haa, maasha Allah, baaraka Allah fiik. Waxaan u malaynayaa maaragtay Muller in oo khadkii ama maaragtay baterigii ama dabka inuu ka dhacay. Maasha Allah weeyaan. Waxaan haa, maasha Allah, maasha Allah. Waa yahay, insha Allah tacaala. Waxaan maaragtay waxaan rabay inaan ku weydiiyo qoladan Christianka maku leeyihiin dad oo maaragtay u joogo, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho iyo meelahaasi oo caawiyo mathalan dadka maaragtay ee dhahan mathalan waxa weeyaan waa lagu safrinayaa, banaanka lagu geenayaa, dibadda lagu geenayaa, masiixiyadda qaado iyo waxyaalahaasi, arrimahaasi waxba ka ogtaaday?
Run ahaantii waa jiraan dadyow badan oo geyiga Soomaaliya jooga la dhaho waa lagu dhoofinayaa kaalaya Rabbi Ciise Masiix rumaysta ay dhahaan. Marka waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheena aan jeclahay, oo dadkana waxaa u badan dadka aan waxba haysanin ee waddanka Soomaaliya iskaga rafaad iyo wadamada kale Geeska Afrika sida Kenya, Ethiopia. Marka dadkaas yacni Soomaalida ah walaalahayga ah waxaan u sheegayaa meesha tani wax dhoof eh ma jiro. Dad muslimaatiin, islaamnimadiina ku dhinta, guryihiina maanta aad joogtaan, hooyooyinkiina iyo aabooyinkiina ayaa la joogtaan. Yacni shirkiga iyo waxyaabaha kan socdo waxaa ka wanaagsan adigoo iimaan leh oo guriga hooyada iyo aabbaha joogo oo diintii aad ku dhalata oo islaamka aad haysatid. Wax laga faa'iidaya ma lahan. Hadday faa'iido leedahay annagaa ka keeni laheen. Run ahaantiina waxaan jeclahay inaad islaamnimadiina aad ku dhimataan.
Maasha Allah. Cabdi, hadda waxa weeyaan Masiixiyaddii waa ka baxday, waxaa usoo laabatay maaragtay Islaamka usoo laabatay, diinta macaaneeda usoo laabatay, xaqiga usoo laabatay. Waxaa la ogyahay oo hubaal eh waxa weeyaan shayaaiin alinsi waaljin mar labadoodii maaragtay kuma deenayaan. Wax yani ma aragtay beryahani wax kadoo maaragtay ku ataagayaan ama maaragtay ama inay kuu imaadaan ee rabaan kugu celiyaan maaragtay meeshay aad joogtay?
Haa, waa jiraan qaar ayaga ka mid ah oo isoo xiriiriyey oo ay dhahay: "Maxaa Rabbi Ciise Masiix aa ugu tagday iyo nolosha weligeed ah? Maxaa yacni naarta maxaa ka doontay?" Kuwa i dhahay ayaa jira, ma garatay? Waayo dadka adduunkay ku cadiban yihiin, adiga waxaad haysataa nolosha weligeed ah. Taasna yacni anugu ma aaminin. Waxaan aaminay Allah subxaana qaadirka ah eena wada abuuray. Toobada inaan ku dhinto, inaan islaamnimo aan ku dhinto, inaan Ilaahay aan u tooba keenay oo qof bini aadan aan u tooba keenin, jaceylka Ilaahayna aan ula joogo islaamnimada oo aan ku faraxsanahay, maadaama hooyaday, aabbahay, dadkayga ay yihiin dad Soomaali ah oo islaam ah. Waxaana jeclahay dadka Soomaaliyeed ee aan aqaano oo asxaabtayda aa jireen oo xagga ku jiri jiray in waxaasoo dhan ay ka soo laabtaan oo Ilaahay jaceylka Ilaahay ay ugu imaadaan, ay akhriyaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah 114-ta ah, runta asiga ku jirta, asaga inay jeclaadaan ee Ilaahayna mar walba ku xirnaadaan. Waayo Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafuuna ujuurakum faman zuxzixa cani nnaari wa udkhila ljanna faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataac." Waxa waaye qof walba waa dhimanaya, laakiin maxaa aniga ku dhimana haddaan dhimanayo? Inaan Alla ka cabsi aan ku dhinto sooma ahan?
Aad iyo aad.
Laakiin haddaan ku dhinto shirki iyo balaayo, waa hubaal inaan naarta gelayo, ma garata? Marka anugu markii aan ahaay qolada aan ka mid ahaay, waxaan ku seexa jiray cabsi, seexa jiray walwal. Maanta oo dadka muslimka la midoobayna, waxaan ku seexdaa farxad iyo barwaaqo. Alxamdu alshukru, Ilaahay baan ku shukrinayaa, ma garata?
Sax, aad iyo aad. Maasha Allah, baaraka Allah fiik, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waa yahay, barnaamijka waxaan kusoo gabgabeynaynaa insha Allah tacaala. Maxay tahay fariintaadii? Maxaa u diraysaa qolada maaragtay gaalada? Fariintaadiina maaragtay ee khuseyso muslimiintana maxay tahay?
Waxaan u sheegayaa qolada Soomaalida ee walaalahayga ah ee aan jeclahay ee aan asxaabta ee aan isla ahaa jirnay, waxaan dhihi lahay: aqriya waxa adika aad aaminsan, barta tafsiirka iyo macnihiisa, wax walba isla meel dhiga, baaritaan badan sameeya, waana dareemi doontiin wixii aniga aan ka hadlayo. Waayo Ilaahay u tooba keena ayaa idin leeyahay, waayo Ilaahay wuu idin jecel yahay mar walba. Ilaahay u tooba keena, shirkiga iyo waxyaabahan aad ku jirtiinna iskaga soo tago oo runta u kaalaya.
Aad iyo aad, maasha Allah. Baryahani waxaan ku jirnaa Easter ku jirnaa. Waa maalmihii oo Ilaahayga maaragtay masiixiyadda maaragtay oo la dilayay weeyaan. Waa ka faa'iidaysanaya runtii ahaan qoladaasa waxaa u diraya maaragtay tacsiid baa u diraya. Xumaan igama aha, taas waa maaragtay rumaysidkoodii weeyaan. Waxay rumaysan yihiin Ilaahigii maaragtay koonkan abuuray, samadan abuuray, bini aadanka abuuray, waxyaalahaas dhan maaragtay abuuray, in oo dad maaragtay oo yahuud inay imaadeen ee dileen maaragtay Ilaahaygaasi oo qabri la geliyey oo mooteysnaa maaragtay 3 bari ayay rumaysan yihiin. Qolada maaragtay waxaa ka wadaa masiixiyiinta ka wadaa. Ama Soomaaliga maaragtay maba yaqaano maaragtay caqiidada masiixiyiinta maxay tahay, laanna waxay dhahayaan qofka dhintay waa Ilaah weeyaan. Waayo maxay sidaas u dhahayaan? Waxay u dhahayaan sidaasi waxa weeyaan, waxay leeyihiin dembiga oo la galay sida maaragtay loo qaadi lahaa dembigaasi waa inaa la bixiyo price maaragtay inaa la bixiyo weeyaan. Pricekaasna waa inuu ahaado yani cidda oo bixinaysa waa inay ahaato maaragtay Ilaahay inay noqoto weeyaan. Macnaha arrinta waxaa maaragtay waxaa ku qasbanaatay Ilaahigii inuu Soo dego, samadii ka soo dego oo jir soo qaato oo la dilo oo qabriga la geliyo, haddana maaragtay soo sara kaca. Arrintaasa maaragtay ku kaliftay. Waa sida maaragtay arkayseen, maaragtay Ilaahay la dilay, Ilaahay qabri la geliyey. Subxaana Allah walciyaadu billah. Watacaala Allahu cama maaragtay yasifuun. Waxyaalaha ay sheegoyeen waa been weeyaan. Aan sida maaragtay aan rumaysannahay, Ilaahay tabaaraka watacaala waa xayun qayuum weeyaan. Ilaahay maaragtay waxyaalaha eeka ay ku wasfeynayaan wa tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. In sha Allah, akhwaani, baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Aad iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiini. Cabdikaafi, aad iyo aada maaragtay u mahadsan tahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa ka baryeynaa, ducada maaragtay aan ku ducaysanayna waxay tahay: Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Ilaahay waxaa maaragtay nagu sugtaa diintaada nagu sug. Ilaahay ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nas'aluhu an yuthabbitana calaa diinihi. Ilaahay waxaa ka baryaynaa an yumiitana wanaxnu muslimiin. Ilaahay yani anagoo yani waxaa maaragtay Ilaahay ka baryaynaa ku dhimana maaragtay islaamnimo, anagoo islaam heesano, anagoo diinta islaamka ee macaaneed heesano. Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu dilo. Fa insha Allah tacaala aad iyo aadaan idin salaamaya dhammaantiini, kheeraan idin rajaynaya dhammaantiini. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Barakaatuh.